Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalihii qaaliga meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Barama saxaabisiitiin xaaladiin caafimaad. Waa anigoo soo laabtay iyo markale muuqaal kaloo cusub iyo dhiirgelinteena dhaqaalaheena ila talinta. Iisoo dhawaad walaalay qaaliga aan jeclahay, markale muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay marka ugu horeysay channelka aad soo booqatay, subscribe saaro sidaa u naqatid daawadii ugu horey muuqaalku soo gaaray insha Allah. Haddaa horey la joogtana aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Like-tii, share-tii, commentiga waa xaggiina. Iisoo dhawaad walaalay qaaliga aan jeclahay. Muuqaalkeena maanta waa dhaqaalaha insha Allah iyo dhiirgelin way ku jirtaa. Iisoo dhawaada insha Allah. Muuqaalkan waxaa rajeynaa inaa like-ta u badisaan. Muuqaalkaa shalay soo geliyey waa muuqaalkii aad soo dalbateen, laakiin hoos ku dhac weynaa ku imaaday guys. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinku dhacay? Ma garateen? Hala soo laabto. Asma way soo laabatay, weli waa ka dareemi kartiin inuu hergab ihaayo. Like habeenkii markaa muuqaalka idin edit gareynayo oo yacni aan duuwaayo ayuu igu daran yahay idin dhahay, laakiin lagama yeelayo. Sooma kuxumey soo wadaa anigan team dhana isugeyso 2 maalina idinka maqnaa. Marka dee waa Khamiis iyo Jimco, gurigana waa lagu mashquulsanaa iyo shaqadii iyo adduun adduunka. Sidoo kale Jimcana waxaa qurux badan marmarka qaar in la neefsado, break la qaato sooma. Marka walaalay qaaliga aan jeclaa, iisoo dhawaada muuqaalka. Hadaad weli like saarin, abaayo like saar, maxaad igu haysataa? Iga soo garbax, ma garateen walaalay qaaliga aan jeclahay? Sidoo kale wadadii 10,000 ku gaarayna usii soconaa. Let's go idin dhahay guys, ma garateen? Sanadka waa sii socdaa insha Allah, wuu dhamaan rabaa. Adinkan like-ta iyo subscribe iyo share, commentiyada, adduun adduunka dhan haluu dadaalaa idin dhahay guys. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, iisoo dhawaada. Intaa muuqaal gudagelin, sida hore caadiga dhaqanka noo ah, hadday shaqo ku taal gabadhay, shaqadaada qabso, fadhiga ka kac, shaqeyso, dhexda xiro gurigaaga shaqadiisa ku dhahay, kala tuur ku dhahay, kala tuur. Asma inaad daaratid ku dhahay dhiirigelinta yaa intaa shidatid shaqadan gurigaa ku dhahay, xili aa dhameysa hala yaabo, hala yaabo. Sidoo kale kofeygaaga, biyahaaga cadka, shaaxaaga, waxaad jeceshahay, adduun adduunkaaga dhan hore usoo qaado. Gabaray dhagtaada isii. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad muhiim jiddan u ah oo aad ka wada heli doontaan insha Allah. Iisoo dhadhawaada muuqaalkeena ila talinta yoomiga dibaa u celinay. Hadda marka gabdhaheena oo ayuutada iyo team lacagta badnaa, maasha Allah tabaarakallah, ayaa hadda soo celinay. Markii iisoo dhadhawaada gabadhan abaayo Nairobi ku nooshaa, waxay dhahda: "Asma, $1000 ayaan qaata, alxamdulilah, $200 ayuutaan ku jiraa, $100, $50 hooyaday u diraa, $50na aabayaa siiya. Meeshaas maxaa ku baxay? $300 sooma." Okay, waxay dhahday 300 sidaas markaa u diray dhahday, lacagta sidaasba markay usoo dhacdo, isla markii waxay dhahday xawaalada lacagta markaa kasoo qaataba waxaan sameeyaa hooyaday iyo aabaya u kala diraa. Ma diray ayuutada lacagteeda gooniya u bixiyaa, $700 ayaa iisoo haraysay dhahday. Kiro, raashiin, ciyaalka waxay u baahan yihiin, iskuulka, dugsiga, shaqaalada, waxa dhan markaa kala meereysto, $50 ayaa meeshaas kasoo bixiya ay dhahday. Guriga ilaa inta bishay ka dhamaaneyso lacag kusii joogno, hadday dhamaatana xaajiga laba caasaa soo diro, labadeeda boqol ayuutaa ku jira. Ayuutadii ayaa iisoo dhamaatay, $2000 ayuuta ayaa qaadanaya dhahday, way iisoo dhamaatay. 2000 shalay ayaan soo qaatay dhahday, ayuutada shalay ayay noo dhamaatay. Marka waxay dhahday lacagta waxaa rabay ayuuto inaan galoo dhigo, galoo dhigo, inay ii aruurto dahabka markuu saas usoo raqiiso, yacni 2000 lacag dhedheel amaan sooma. Marka waxay dhahday dahab fiican inuu ii gooyaa rabay, laakiin alxamdulilah nasiibkeyga ay caawiyay dhahday. Shalay isla markii ayuutada xitaa ani waxaan ahaay dhahday qeybta ugu dambeysay, waxaan dhahay halii horumarsiiyo. Marka halii horumarsiiyey shalayba aa soo qaatay dhahday, dahabkiyaa soo raqiisay, saan waa kida kida la dhahayo ayaa waxaa aaday dhahday suuqaan aaday, waxaan kusoo gatay garaamkii $120 ayaa halkii garaan $120 ayaa laga siiyey. Waxaan soo gatay dhahday 17 garaan, maasha Allah tabaarakallah, 17 garaan waxaa laga siiyey dhahday 2000 iyo adi jajabaa raacay dhahday, laakiin maasha Allah tabaarakallah 17 garaan ayuu ii gooyay dhahday oo kaale iska arag eh, katiin adi joondal dhan iswatay dhahday, macal xirigiisa ku jiro ayaan soo gatay dhahday, alxamdulilah dhahday. Marka maasha Allah tabaarakallah ayuutada waa ku faa'iiday dhahday Asmaa, alxamdulilah dhahday. Yacni ayuutada hadda miigu cusbay dhahday, waan galaa.
Wax waa gataa ayuutada hadda iguma cusbo, laakiin tookadan saa yacni aa u faa'iidaystay dhahda. Alxamdulilah, alxamdulilah dhahda, maasha Allah tabaarakallah. 2000 markay iisoo dhamaatayba, yacni ani xilligeyga la gaarin ayaa dhahay ii horumarsii. Markaa lii horumarsiiyey, suuqina dahabkiina soo raqiisay, calaa garaan waxaa laga siiyey $120. 17 garaan ayaan soo gatay dhahday, 2000 iyo jajabaa raacay dhahday, laakiin 2000, maasha Allah tabaarakallah. Sooma waa gabar aqli badan, waa fariid, maasha Allah, waa Asma tiimkeeda kaala iska argaa idin dhahay yaa. Marka waxay dhahday Nairobi waa qaali, waa sidan ayay dadka dhahaan dhahday, laakiin alxamdulilah, yacni adi sidaa iska dhigtid waayay dhahday. Meel walba saacadan la taagayan waa qaaliyay dhahda, waana runteeda. Meel kasta adduunka meel raqiis ma jirto. Like hadda wadankeena hore raqiis wuu ahaa, laakiin hadda weli saasay tahay. Anaga raqiisa u maleynaa, laakiin dadka ku noolaa dhammaan hadda maxay dhahaan wixii waa nalaku qaaliyey, sooma? Marka adduunka meel raqiis ma jirto, guys, laakiin maxaa laisku dhaafay? Aqli iyo maskax iyo karti iyo qaabka wax yacni u macaamuloonaysid, qaabka yacni u dhaqmaysid. Adiga haddaa tahay qof fataal, meel adduunka yacni aa ku dhaqmaysid ma jirtaa ku dhahay, ilaan fataalaa barata, sooma? Laakiin haddaa tahay qof aqli badan oo gaanjiba ah, maasha Allah tabaarkallah, dhammaystiran aan ku dhahaya, kaala iska ah. Biilkaaga hadduu badan yahay, hadduu yaryahay, hadduu dhedhexaad yahay, waxbaad farsamaysanaysaa, waxaad meel dhiganaysaa, keedaa lahaanaysaa. Laakiin haddaa tahay mid yacni isku dhex yace oo waxba yacni gurigeeda dhaqaaleed wixii dhan aan kala soconin, dee waxba uma hagaagayso ma. Sidoo kale gabadhan waxay dhahday: "Asma, aada umahadsantaa baa jadwalaa noo sameysay oo maasha Allah buug waxaa lagu qorto, fikradaas aaday ii cajibisay," dhahday, maasha Allah tabaarakallah. Hadda weli waxaan rajeynaya dhahday shaqaalada inaa iska buriyo, maxaa yeelay raashinka xilligeyga la gaarin, yacni bisha la gaarin ayuu dhammaanayaa, rafaaday dhahday. Marka anigana waxaan rabaa ay dhahday dhaqaaliga wixii dhan inaa isku dheelitirto, dahabkana Ilaahay hanoo soo raqiisay dhaha. Hadduu soo raqiiso weli waan faa'iideysanaya ay dhahday, weli lacagaa guriga ii taalo. Marka hadda waxay dhahday lacagaa guriga ii taalo xoogaa waxbaa loo rabaa ay dhahday, arrima iska jiro, marka kuma degdeginay dhahday. Tan ayaa hadda yacni 2000 oo hadda ayuutada aan kala baxaaye oo soo qaatay, dahabka aan kusoo gatay iyo lacagta guriga ii taalo, tan guriga ii ayaa yaray dhahday. 2000 ma dhama, laakiin waa loo baahan yahay, arrimaha jiraa lagu qabanaya ay dhahday, insha Allah. Marka labadeeda kuna dahabaa gashtay. Aqligaas iyo kartidaas, maasha Allah tabaarakallah. Asma, adigana aada umahadsantay dhahday dhiirigelinta, please hanaga caajisin, sidaa noogu bilowday hanoo ahaato, yacni wax badanaan kaa faa-idnay, maasha Allah tabaarakallah. Walaahi gabadhan way isoo jiidataa kudha aqligeeda, kartideeda, maasha Allah tabaarakallah, allahuma baarik, maasha Allah soo dhaha. Hableega quruxda badan, sidaan baa loo baahan yahay, magarateen? Wax meel hala dhigto, gabdha aqli badan, fariid oo karti leh oo wax meel dhiganayo oo maasha Allah dadaalayo oo maasha Allah ee dee hala naqdo shishaxdiina quruxdiina idin dhahay. Gabdha fikiraya hala naqdo, ma garateen? Oo wax meel hala dhigto. Keedka yacni shay adig muhiim jiddan jiddan u ah waaye noloshaada, keed sameyso. Abaayo kale ayadana waa isla Nairobi, waxay dhahday: "Asma, waxaa qaataa $800, laakiin wax meel kama dhigto, shaqaalan way ii joogtaa, ciyaalka dugsi iskuulay dhigtaan, sidoo kale mid xafaayad loo xirayo wuu joogaa, cunug iska yar ah. Maxaa kusoo haray? Lacag guri iima dhigmato, ayuuto kuma jiri, dahabna 10 garaan ayaa haystaa, yacni wax inaan ku darsado waan jeclahay, 10 wuu ka badnaaya dhahda, laakiin mar walba saa suuqa u geenaya, u gadaaya, u gadaaya, u gadaaya, 10 garaam ayaa hadda kasoo reebay. Asmaa abaayo, dhiirgelin maxaa isiinaysaa? Waan yaabanay, talo meel ah ka bilaaba garar la-ahay. Sidoo kale 800 markaa liisoo diro, bisha intaysan dhammaanin waan ka baahanay," dhahday. Hadda odaygiyaa wacayaa, lacagta way dhamaatay, soo dir. Dhowr tookaa isku dhacnay dhahday oo lacagta xaggeeda, yacni adinka lacag ma idin deeqaysa miya? 800 intaad tihiin isma laha oo biilka wuu badan yahay, adinkan dad yaraa iska tihiin, maxaa idinku dhacay? Maxaa kaa qaldan? Kida kida adi waa iska taqaanaa, sooma? Marka baayo waxay dhahday: "Waa ku baryayaa, marka talaan kaa rabaa, talo isoo sii Asmaay, muuqaalkan igu soo xiji," ayay dhahday. Marka baayada aan waxaan dhihi lahaa horta jadwal sameysaa ku dhahay, waan ula hadla ayadii inta lamid aabo, insha Allah haloo share garay gabdha sidan oo kale hadday jiraan. Number one, horta shaqaalo gurigaaga mamnuuc ka dhig, adi shaqeyso. Mar haddaa hooyo tahay, yacni inaad shaqaysatid way ku qurux badan tahay, way ku wanaagsan tahay. Gurigaaga jadwalkiisa la soco, biilkaaga, raashinkaaga. Gabdhaha badi markasta markay ila soo hadlaan maxay dhahaan? Raashinka wax noo yaala, wax kale kusoo darnaa. Sidoo kale.
Saaxiibtay ayaa ka maseeraa, dariskeyga ayaa ka maseeraa, dhar ayaan soo gadanayaa, wixii guri ii yaalo wax kalaa kusoo daraya. Maxaa yacni maanta waxaad aheen inaa iska dhigdhigtid waa laga qurux badan yahay, sooma? Hadda gabdhihii waxay u bateen waxay aheenay iska dhigayaan. Dee waxaas waa laga qurux badan yahay. Naftaada ka fikir, gurigaaga ka fikir, jadwalka gurigaaga ka fikir, khalaas, awlaadaada ka fikir, bes. Maxaa biniaadan ugu mashquulaysaa? Maxaa biniaadan ugu maseeraysaa? Maseerka badan dhibaato fara badan uu leeyahay, iska ilaaliya, hableyga quruxda badan. Ani horta gabadhan waxaan dhahay, abaayo, buug sameyso oo jadwal sameyso. Bishi markay dhammaato lacagtaada xili ay soo dhacayso waa garanaysaa. Waxaa sameynaysaa kirada meel ku qor, raashinka meel ku qor, oo ciyaalkii dugsiga waxooda dhan meel ku qor. Maxaa kuu soo haray? Guriga wuxuu u baahan yahay meel ku qor. Meeshaas $30, $50 ka bixi, save garee ama ayuuta ku gal. Ayuuta hadaa gashid bil walbaa lagaa rabaa, soomaha? Marka hadaa gashid mahay ma dhihi kartid, soomaha? Marka ayuutaba iska gal, $50, $30 meesha ka bixi. Okay, hadeeba kuu dhaqanin ayuuta aa geli karin oo dadka inaa ku ceeboobeysa hadaa diidaysid oo bil walba aa keeni karin, waxaad sameysaa gurigaaga gasac yar soo gada, ku aruurso ama boorso ku aruurso, aday jadwal sameyso. Horta gabdho, waxaa idinka kari la-ahay jadwal sameysta. Please and please, jadwal sameysta. Gabdhaha waxay ku dhahayaan deynaa lagu leeyahay, dharbaa inta kasoo qaatay, maxaa inta raashiina ayaa kusoo qaatay, inta qudaartiyaa dhamaatay deen kusoo qaatay, ilmihii iga xanuunsadeen deen kusoo qaatay. Maxaa rafaadkaas? Aaba ilmihii aabaha dhalay. Teeda kale adinkaa loo baahan yahay biil. Hadaa maanta biil fiican la siiyey, wallahi gabdho badan kommentiyadooda aa aqriyaa jiro. Muuqaalka aa soo geliyey shalay mehe midka ka horeeyay, muuqaalkaas aaduu iisoo jiitay kommentiyadooda, maasha Allah. Bini-aadinka dhan isku fikrad ma ahan. Gabar abaaye maxay dhahday? Yoomi $3 ayaa liisiiyaa, $6 maanta hadaa liisii lahay dhad waanba taajir lahay. Waana runteed, sooma? Yacni maasha Allah tabaarakallah, aqli fikrad ayay leedahay oo wax meel ay ku dhiganayso, maasha Allah. Marka mid kale waxay dhahdaa anina $5 liisiyaa, waa okay. Okay, maxaa idin diiday gabdhahaas oo kale inaa ku dayataan oo sidaas oo kale aa naqataan? Number one waa taas. Okay, gabar kale waxay dhahday, yacni dad ha ka maseerina, gurigiina ilaashta oo biilkiina kala farsameysta, oo ninkaaga maanta hadduu gacan adagay xitaa Ilaahay u baryay ku dhahday. Maasha Allah tabaarakallah. Intaas dhan qoraalkaas dhan nila soo qorayo, waqti nila gelinaya inaad dhiirigelin ka heshaan, inaa naqataan gabdho isku filan oo wax meel dhigtay oo aqli badan. Deenta iska ilaaliya. Deenta lacagtii deen aa ku qaadatay meesha hadda waa siinaysaa, bishii waa dhiibaysaa, sooma? Laakiin maanta deen haddaa lagu lahaaleynin, okay, kasoo qaad $30 deynaa lagu leeyahay. Maanta hadaa deen lagu lahaaleynin, 30kaas dollar sooma save garaysan leen? Okay, xisaabtama horta. Shay intaas sameynin gacanta ala gelin, horta xisaabta, meel u fadhiiso, fikir. Aniga hadda go-aan markaa qaadanayo meelaa u fadhiistaa, waan fikiraa, goobkayga xawadaa soo shubtaa, waan fikiraa, waan fikiraa, waan fikiraa. Bardo waxaa isleeyahay waxaas hadaa sameysid hadhow ama dhibaato kaaga imaadaa, waxaas hadaa yeeshid ama wax kaaga imaada. Yacni fikir oo xisaabtan. Qof weynaa tahay, aqligaa leedahay, garaadoo Ilaahay kusii, aqlioo Ilaahay kusii, maskaxoo Ilaahay kusii. Xisaabtan horta, fikir, meel fadhiiso. Yaa qof bini-aadamna talaha weydiisanay, adi meel fadhiiso oo xisaabtan naftaada horta la xisaabtan, meel wax dhigo. Hableey quruxda badan, maxaa idinku dhacay? Deentan iyo waxaan 90-ka iska dawadaan iyo qof baan ka maseeray intay ka dhacday kida kidi, waxaas dhan meel iska dhiga, ma garateen? Wax meel dhigta. Kirada guriga ka bixi, raashinka ka bixi, ciyaalka dugsiga iskuulka ka bixi. Hadday dugsi iskuul weli kuu gaarin, hadee nasiibaa leedaha kudhe, weli waxaad keedsan kartid keedso, weli wax dhigo. Goormee wax aa dhigan kartaa oo taajirad aa naqan kartaa? Intay ciyaalka kuu yaryaryihiin. Like hadday ku weynaadaan xitaa wax meel waa dhigan kartaa, haddaa aqli maskaxaa leedahay oo biilkaagan weli maasha Allah oo yahay. Intaa hore qaadan jirta weli wax laguu soo kordhiyey ama haddaa laguu soo kordhin, weli inta aa qaadatid wax meel waa dhigan kartaa, waa haddaa aqli leedahaya. Laakiin haddaa aqli aa lahaynin, ciyaalka intay ku yaryaryihiin weli waa faa'iideysan kartaa, wax meel waa dhigan kartaa, because ciyaalka markay weynaadaan, hooyo kaasaan rabaa, hooyo buugii wuu dhamaaday, hooyo kabaa rabaa, hooyo mobile hebelaa soo baxay IGAD, hooyo laptopaa rabaa IGAD, hooyo iPadaa rabaa IGAD. Yacni madaxay kaa xanuunjinayan, sooma? Waxaas dhan yacni weli ciyaalkaaga ma gaarin, weli fursada haysataa. Waxaaga aruursa abaa, 1 garaan Allah ka dhiga soo gado, 2 garaan, 1 garaan iyo bar, 3 garaan, 10 garaan. Adiga inta lacag aa haysatid ku dhe isku aruuri, isku aruuri.
Bax suuqa aad hadda, dahabkii weli faa-iideysta, dahabkii dhulka ayuu imaan rabaa hadda, insha Allah. Waa sidaa la filaya. Hadda $120 yeroso, 121, 122, 125, yaa weli hoose usoo socdaa la dhahay. Maasha Allah tabarkale. Commentiga waxaa arkaa ilaa $50 xitaa noo keen. $50 ma imaanaya, guys, laakiin Soomaalideena fanyaanaana. Marka $50 dahab ma imaanaya. Hadda lacagtaada intaa haysatid weli intaa isleedahay 50 oo imaanaya iyo 100 oo imaanaya iyo walaa intii waxaas isleedahay yuu hadda korkaa yeelmane kor yacni oo u kicine. Hadda fursada haysataa, orod bax soo gado. Ilaa $100 haddaa haysatid xitaa, maaragte, lacag yar ku darsaa ku dhaha, 1 garan soo gado. Maxaa kusoo haray? 300 haddaa haysatid wuxuu ku gooya, abaayo macaanto. $1000 hadday meel ku taalo, orod bax hadda soco soo gado. Yaa tiimka keedka samaystay, tiimka ayuutada galay, maasha Allah. Xilligan waa xilligiina idin dhahaya, sanadka waa sanadkiina, ma maqashay? Hadda bishaan waa bishiina idin dhahay. Dahabkii waa soo dhacay, hala faa'iidaysta, hala soo gato, hala orda idin dhahay. Hadda weli dadkii lacagta fiican oo meel dhigtay, maasha Allah tabaarkallah, ayaka hadda faa'iideysanaya ku dhahay, ayaka hadda maasha Allah ku dhahay u dhacatay, u dhacataya. Hadda hala soo gataa idin dhahay. Dad qaar waxaa jirta aan lacagta celi karin, abaay. Dadkaas hadaa kamid tahay, ayuutada soo qaadaa ku dhahay. Gabadhan hadda siday samaysay, maasha Allah tabaarakallah, 17 garaan ay soo gadatay. Sidaas sameeyaa ku dhahay. Qalbi maxaa kugu dhacay? Waxaa lasoo gato, meel hala geliyo, keed hala lahaada, keed adigoo ku anfacaya. Yaa maanta keed hadaa leedahay iyo hadaa keed lahayn labaa kala tahay. Maanta keed hadaa leedahay, niyada ku dhisan, yacni qofku booteynaysa ma lahan, keedaa leedahay, maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kale xirfadna hadaa leedahay ku maanta markaa xirfad leedahay iyo markaa xirfad lahayn labaa kala tahay. Marka hableeya quruxda badan, xirfad xitaa intaa baran kartaan barta. Yacni adiga wuxuu ku yahay kudhe noloshaada shay aad muhiim muhiim jiddan ayuu u yahay. Hadda gabdho badan ayaa isoo weydiiyey: "Asma, sidee ku baratay luqadda Carabiga? Sidoo kale Englishkana sidee lagu baran karaa? Abaaye naga caabi iyo luqadda Carabiga." Insha Allah muuqaalkan ugu dheeraaday, muuqaalo kale ku xig ayuu noqon doonaa hadduu Alle idmo, ama muuqaalkan muuqaal ku xig ama kan kusii xig ayuu noqon doonaa, insha Allah, qaabka lagu baran karo oo adigan kuu fudud oo yacni luqad walba maanta maskaxdaada kusoo dhacday aad ku baran kartid adigoo iskuul galin, adigoo wax lacag lagaa qaadin, gurigaaga adoo joogo. Hooyo hadaa tahay, aan like waxaa la hadlooyaa hooyooyinka. Sidoo kale hadaa gabartahay xitaa guri hooyada aad joogtid, waa ka faa-iideysan kartaa qaabka ku baran kartid adoo wax lacag lagaa qaadin. Hadda sanadkan yacni xirfad walba maskaxdaada kusoo dhacdo, YouTube waa galaysaa, waa search gareynaysaa, way kuusoo baxaysaa, step by step waa baranaysaa. Waa hadaa maskax leedahay waaya. Dad qaar waxaa jirto si kasta si kasta hadee wax walba ay u sameeyaan maskaxdooda ma galaayo, yacni ma aqaan meelay ka fikirayaan. Marka hablehay quruxda badan, adinkaa loo baahan yahay inaa maanta waaga hadduu baryabo, yacni fikrad la imaaw, maalin walba fikrad la imaaw noloshaada, maalin walba noloshaada wax kusoo kordhi. Ha naqanin midda shalay meeshay taagneed isla hadda sanadkii hadduu ku dhamaadana midkii kale ku dhashana isla barti taagan ha naqanin. Sanad walbo iska daayay, maalin walba yacni Ilaahay fursad ayuu ku siiyey, alxamdulilah intaa dhahda. Maalin walba noloshaada wax kusoo kordhi, ama aqoon ha ahaata ama diin, adi wax kasto, xirfad, wax walba maalin walbo. Caawa markaa qabyo uu seexatid, shaygii kuu bilaabnaa beri dhammaystir. Hadda habeen dambe haddana shay kale qabyo ka dhig, dhammaystir. Yacni sidaas ku soco. Waxaa noqonaysaa hooyo xirfad leh, hooyo maasha Allah dhan walba ka dhammaystiran. Yacni bini-aadinanaana ma dhammaystirno, laakiin intaad dadaali kartid dadaal oo wax walbo maskaxdaada kusoo dhacday oo wanaagsan sameey. Haddaad aqoonina xirfad, yacni YouTube-ka gal, baarbaar, searching ku sameey, waad helaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaa adi isku mashquushid, laakiin heblaaya kama seeray dharkay wadatay ama lacagta waxaasoo ku khasaariyey ama gurigay kama warhay. Dee walaalayaal, walaalayaal, haliga daayo waxaas, ma garateen? Marka waa kaasa muuqaalkeena maanta waa intaas. Insha Allah inuu idin cajibiyo waa rajeynaya muuqaalka. Muuqaalka inta kulmeen waxaa idinka tag sidaas nabadgelyo. Sidoo kale muuqaalkan like-ta haliga saar, please and please, waa codsi guys, like-ta iyo hagarbaxa idin dhahay. Muuqaalkii 1000 iyo wax la jira way daawataa, maasha Allah tabaaraka Allah, ajri xasanaad Allah idinka siiyo, laakiin like-ta tii ahayd dhulka ila gelisaan, dhulka, dhulka, dhulka. Marka.
Walaalahay qaaligaan jeclahay, like-taa loo badiyo insha Allah. Sidoo kale sii share gareeya, wixii fikrada qabtaan commentiga ila wadaaga, subscribe saara channelka, waxyaabo badanaa naga faa'iidi doontaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka xinta kulmayna waxaa idinka sidaas nabadgelyo, bye ableey quruxda badan.